Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan wanaagsan daawadayaal, warbixinada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo si cad u sheegay in garoonka Doolow aysan u xirnayn dhinaca dowladda Federaalka Soomaaliya, isla markaana uu amar ku bixiyey in garoonkaasi degdeg loo furo si bulshada halkaasi ku dhaqan ay fursad u helaan inay sii kala gooshaan magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalkeena Soomaaliya. Sidoo kale wasaaruhu wuxuu xarig ka jaray mashruuc ballaaran oo dibudejin loogu sameyn doono qoysas badan oo halkaasi barakacayaal ku ah. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan haddii alla wadil ka raali noqdo. Fadlan haddii uu kusoo gaaro muuqaalkan, like saar oo la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanideenna. Aynu ku bilownay ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo daahfuray mashruuc ballaaran oo dibudejin loogu sameynayo dad aad u fara badan oo ku dhaqan magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxa uu carabka ku dhuftay ra'iisul wasaaruhu in garoonkaasi aan u xirnayn Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, markaana dowladdu aysan wax ku lug lahayn xirnaanshaha garoonkaasi. Waxa uu amar ku bixiyey in sida u dhaqsiyaha badan oo degdeg ah loogu furo garoonkaasi si bulshada halkaasi ku dhaqan ay u helaan fursado ay si kala gooshaan magaalada Doolow iyo magaalooyin kale ee ku yaala dalkeena Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo daahfuray mashruucaasi waxa uu sheegay inay ka faa'iideysan doonaan kumanaan bulshada Soomaaliyeed ah oo ku dhaqan magaaladaasi, kuwa oo u baahan xilligan inay helaan meel ay degaan oo dhaxanta iyo roobkaba ay kagabaad kaga helaan. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu tilmaamay in mashruucan uu yahay mashruuca amaba qorshaha isbeddelka qaranka ee NTP loo yaqaano ee ay diyaarisay wasaaradda qorsheynta, isla markaana fulinteedu ay leedahay Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu ra'iisul wasaaruhu xusay in bulshada halkaasi ku dhaqan ay wixii maanta ka dambeeya ay heli doonaan hooy ay markaasi deegaameystaan oo ay dhaxanta iyo roobkaba gabaad ay kaga helaan. Si taa lamid ah, ra'iisul wasaaruhu waxa uu adkeeyey isla markaana ugu baaqay hay'adaha kala duwan ee dowladda in dadkaasi loo fuliyo mashaariic kala duwan oo ay ka mid tahay inay helaan adeegyada aasaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabaha kale lagama maarmaanka ah ee ay bulshada u baahan yihiin xilligan oo kale. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu sheegay in Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay in gobol kasta oo dalkeena ka mid ah haddii ay jiraan qoysas sidaas oo kale ah ugu soo hayaamay deegaanadoodii oo abaar ama waxyaabo kale deegaanadooda ugu soo barakacay, ay dowladdu gacan weyn ka geysan doonto sidii dadkaasi dibudejin loogu sameyn lahaa. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu xusay in mashaariicdani ay qayb ka yihiin dadaalada xukuumadda dan qaran ee lagu doonayo guud ahaan dalkeena Soomaaliya laga hirgeliyo, ismarkaana bulshada Soomaaliyeed ay fursad u helaan in ay dibudejin loo sameeyo, gaar ahaan dadka abaaruhu saameeyey ee guryahoodii hore isaga soo hayaamay ee magaalooyinka markaasi soo miciinbaday. Haddaba aynu wada dhegeysano ra'iisul wasaaraha waxyaabihii uu ka hadlay oo ugu horeyn ka mid tahay arrinta ku saabsan Doolow oo uu sheegay ra'iisul wasaaruhu in garoonkaasi aan u xirnayn dhinaca dowladda Soomaaliya iyo weliba mashaariicdii kale ee la doonayay in halkaasi laga hirgeliyo.
Waxaan halkan ka caddaynayaa dowladda Soomaaliya uma xidhna, dowladda federaalka airportka Doolow uma xidhna. Waxaan rajaynayaa in si deg dega loo furo airportka, isla markaana loo furo dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka kale ee dadka Soomaaliyeed martida u ah, si mashruucan u hirgalo, si dadka reer Doolow ay xorriyad ay xaq u leeyihiin inay safraan meeshay rabaan inay aadaan, inay dadkaas Soomaaliyeed inay helaan oo dhib badan ka haysto airportkaas runtii inuu xidhan yahay. Waxaan halkan ka caddaynayaa dowladda Soomaaliya uma xidhna. 10 jeer in ka badan ayaanu u safarnay, u tagnay in la furo airportkaas. Rajo weyn baana ka qabnaa in airportkaas la furo, waana la furayaa Ilahay idinkiis. Waxaan leeyahay hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ee meel kasta ku nool ee la daalaadhacaya inay ubadkooda u helaan nolol aasaasi ah oo waxbarashadu kow ka tahay, caafimaadka ayna ku jirto, dee noloshoodii waxay ay cuni lahaayeen waxay xidhan lahaayeen, oo aan shaqada haysanin laakiin la daalaadhacaya. Arday kasta oo Soomaaliyeed oo waxbarasho u baahnaa laakiin duruufi haysato oo aan helin, wiil kasta iyo gabar kasta oo Soomaaliyeed oo xaq u lahaa inay shaqo helaan oo aan shaqo haysanin, waxaan leeyahay rajadu way soo dhowdahay, rafaadkuna wuu dhammaan, muddaad nolol raadisay.
Muddaad nolol raadisaye, dhowaan baad raaxo geli. Sharaf weyn ayay ii tahay in aan idinkala soo qayb galo daahfurkan mashruucan weyn ee istraatiijiga ah. Waxaa sida la sheegay laga furayaa ama laga hirgelinayaa magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Kulligiis waa kaabayaal dhaqaale, guryeyn iyo kobcinta garaadka ama karaanka bani aadamka. Waa adeeg bulsho oo loogu talagalay in lagu gaadho isku filaansho nololeed oo kaamil ah. Doolow waxay hoy u tahay, sida aad ogtihiin, dad sida la sheegay aada u fara badan oo 140,000 ka badan muddo 30 sano ah iyo ka sii badan. Dadkaas waxay xaq u leeyihiin in ay karaamo ku noolaadaan iyo inaan la faquuqin, inaan loogu yeerin magac gaara oo bulshada ay la degan yihiin ee ka takooraya, sida barakacyaal in lagu tilmaamo. Waa in loogu yeeraa magac la mida magaca bulshada ay la degan yihiin. Waa dad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo karaamo leh. Waa inay heli karaan shaqo ay ku shaqaystaan, waa inay heli karaan waxbarasho, waa inay heli karaan caafimaad, waa inay dhaqdhaqaaqi karaan oo ay safri karaan, waa inay dhex geli karaan bulshada kale oo la abuuraa isdhexgal ayaga iyo bulshada qaybaheeda kale, qaybteeda kale. Waa in la abuuraa walaaltinimo iyo wada noolaansho dhab ah oo dhex marta ayaga iyo walaalahooda ay la degan yihiin. Mashruucan wuxuu qayb ka noqonayaa, sida la sheegay, qorshaha isbeddelka qaranka ee NTP. Sida aad ogtihiin, waa la sheegay ilaa 170, 1750 meelahaas guri ayaa hadda laga dhisayaa. Haddii aad dadka Soomaaliya sida caadiga aad qoyskii lix qof laga soo qaado, waa dad ka badan 10,000 oo Soomaaliya ayaa, maxaan ku dhahaa, meeshaas ku heli doonta hoy ay degaan iyo noloshii caadiga ahayd ee la socotay oo isugu jirtay dee noloshii kaamilka ahayd, hadday tahay sida ay Zahra inoo sharaxaysay, inay waxbarasho helaan, shaqo helaan, inay caafimaad helaan, dhinac walba inay accesskaas ku helaan. Marka waa bilow safar dheer oo aan rajaynayno in ay dad badan oo Soomaaliyeed uga baxaan noloshaas dhibka badan ee ciriiriga ah ee displacementka, dad aan deganayn ah inay uga baxaan haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaa noo qorshaysan, sida la sheegay, dad 1 milyan oo Soomaali ah oo Soomaaliya oo dhan ka kooban in laga saaro noloshaas oo loo gudbiyo nolol caadi ah iyo xal waara. Waxaan rajaynaynaa in marka la fuliyo mashruucan, yoolka guud oo ah annaga dhinaca housingka marka la fiiriyo, marka lala akhriyo qorshaha qaranka, ee ilaa 20,000 inay tani ka noqon doonto ugu yaraan adiga 10% haddii Ilaha yidhaahdo. Marka waa bilow wanaagsan oo aan ku socon doono haddii Ilaha yidhaahdo. Mashruucani wuxuu keenayaa xalal waara iyo jawaabo ayuu u helayaa dhibaatooyin haysata dad fara badan, sidaan sheegay, oo Soomaaliyeed. Waa sidaan sheegay, waa bilow, waa geedi dheer. Waxaana rajaynaynaa in aynan xagga dambe kaga soo biirin ee intan aan xallinno. Laakiin haddii aan duruufihii keenay ay weli sii socdaan, dee markaad in ka saartaba in kalaa soo geli, taasna waa dhibkeeday leedahay. Marka waxaan rajaynayaa in ay inaga istaagaan duruufihii amni iyo kuwii dabiiciga ahaa ee ka imaanayay dhinaca isbeddelka cimilada, abaaraha, floodska iyo maxaan ku dhahaa daadadka, cabsida, colaadaha oo ama argagixisada mushkilad dadka kuwa soo barakiciyaano ama kuwa qabaa'ilka Soomaaliyeed dhex mara ha noqdaano, waxyaabahaas inay inaga soo gabagaboobaan ayaan insha Allah rajaynaynaa, si aan xal ugu helno inta faraha badan ee magaalo walba ee culayska ku ah ee kor saaran ee aad iyo aadka loola ildaran yahay. Waxaan rajaynayaa degmadaas Doolow oo lagu bilaabay inay pilot project noqoto, oo dadkaasi aan dhahno waan intaas oo qoys oo hadda noo tilmaamay waan ka saarnay noloshii ayada ahayd ee barakacadnimada iyo displacementka waan ka saarnay, aanan aragno waqti dhow ayagoo u gudbay nolol caadi ah oo ka raystay tii hore. Markaan taas aragno insha Allah ayaan rajaynaynaa inaan kuwii kalena aan kusii raacino. Ka xukuumad ahaan way naga go'an tahay in dadkeenna aan ka badbaadino dhibaatadaas haysata muddada dheer ee ragaadisay runtii.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka aynu kaga hadlaynay ra-iisul wasaaraha khudbadiisii dhinacyo badan taabanaysay uu kaga hadlay garoonka Doolow ee diyaaradaha iyo sidoo kale mashaariicda kale ay dowladda doonayso in halkaasi laga hirgeliyo oo maantii ee ra-iisul wasaaruhu xariga ka jaray. Intaan mid ka lamida kulmeen, waxaan dhammaanteeda kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Fadlan haddii uu kusoo gaaro muuqaalkan, la wadaag asxaabtaada, YouTube-ka subscribe dheh, si taa lamida Facebook page-keenana follow dheh oo na soo raac si aad u hesho xogo badan oo ku saabsan horumarada kala duwan ee ay dowladda ku tallaabsanayso iyo weliba mashaariicda kale ee dowladdu qorsheynayso inay ka hirgeliso qaybo ka mid ah gobollada dalkeena Soomaaliya.